Magacaabisa. Wareegtada koowaade xilka qaadistu waxay ku socotaa Maxamed Xasan Jaamac Xoday, guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal. Ku socota Maxamed Daahir Cabdalle Gaafane, guddoomiyihii hore ee gobolka Saaxil. Ku socotaa Axmed Cabdi Muuse, guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag. Ku socotaa Haybe Cismaan Muuse, xubin hore oo ka tirsan guddida tacliinta sare. Ujeeddo: xilka qaadis. Mudane, sida aad la socoto, xilalka qaranku dabcigoodu waa meerto iyo in hadba loo igmado cidda ugu habboon ee gudan karta waajibaadka saaran. Sidaas darteed, waxa aan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta inaan kaa qaado xilkii aad u haysay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaaga mahad celinayaa muddadii aad xilka haysay iyo dadaalkii aad gelisay gudashada waajibaadka qaranka. Waxa aan kuu rajaynayaa guul iyo horumar dambe. Allah mahadne. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waa ahayd wareegtadii xilka qaadista ee uu madaxweynuhu soo saaray maanta. Wareegtada labaadna waxa weye wareegto magacaabida, waxaana u dhignayd sida soo socota. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markii aan tixgeliyey ahmiyadda ay xilalkani u leeyihiin oo adeegidda dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhismaha qaranka, markii aan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalka hoos ku xusan, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey laga bilaabo taariikhda maanta: 1, in Cabdirashiid Xasan Mataan uu ahaado guddoomiyaha gobolka Awdal. 2, in Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid uu ahaado guddoomiyaha gobolka Saaxil. 3, in Maxamuud Raage Ibraahim Guuleed uu ahaado guddoomiyaha gobolka Sanaag. 4, in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Herar uu ahaado guddoomiyaha gobolka Daadmareedh. 5, in Cabdi Siciid Faahiye Allaale oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Salal uu ahaado xubin ka tirsan guddida tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. 6, in Brofesor Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhegayare oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Saraar uu noqdo guddoomiyaha cusub ee gobolka Salal. 7, in Cabdiraxiim Maxamed Axmed oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Daadmareedh uu noqdo guddoomiyaha cusub ee gobolka Saraar. Allah mahadleh. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa mas-uuliyiinta la farayaa inay muddo 3 cisho ah ay xilka kula kala wareegaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, Somaliland, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro maanta wuxuu sameeyey isku shaandheen. Xilalna waa qaaday, kuwana waa magacaabay. Maalmaha waxaad ogeydeen dhanka galbeedka inay dhibaato ka taagneyd oo beesha Ciise lagu soo duulay oo Somaliland wada socotay ay ku duushay, iyagoo marka horeo dulmanaa in haddana lasii dulminayay waad ogeydeen. Waxaad la socotaan gobolka Awdal wixii ka dhacay, waad garanaysaa. Ninkii ha Xoday ee haystay muxuu ahaa gobolka Awdal ee haddee waayadii ugu dambeysayba xilliga Muuse ilaa hadda riti baarqab ah ka halkaas ka ahaa ee gumeeyey beelweynta meeshaa degan, hablahoo iska xirxiri jiray, salaadida xilka qaadi jiray, wuxuu doono samayn jiray. Xoday xilka waa laga qaaday, wiil Gadabuursi yaa la keenay oo li ninkaasaa idin ah. May ku degi doonaan marka? May ku degi doonaan? Ilaahay hadda calanka buluuga ka lalmanaya muxuu ahaa Boorama dhexdeeda, meel kasta mataqaanaa dumarkii calanka buluugay wataan. Waxay dheheen waan ka go'nay bay taagan yihiinba dhalinyaradii, odayaashii way yaaban yihiin. Waan falanqeyn doonaa. Beelweynta Ciise xilna waa la siiyey, xilna waa laga qaaday. Gobolkii Salal awoodda badan ay ku lahaayeen ninkii Faahiye, aad garanaysaa, halyeygii horta xilka waa laga qaaday, waxaa la siiyey tacliinta sare ayaa loo dallacsiiyey baa la yidhi. Ninkii ahaa Cabdirashiid Caateeye, wasiirka hore gaashaandhigga, wiilka dhalinyarada isna halgamaaga ahaa, isna sidoo kale waxaa la sameeyey, waxaa la geeyey Saaxil Berbere, waxaa dekadda halkaa heesaa la yidhahday, maadaama muddo beesha ay lahayd mataqaanaa sad bursiga yaa nalagu dhibaateeyey.
De kadib haddaad fadhiisataan idinka ood maamushaan, maxaa idinka maqan baa laleeyahay? Maxaa idinka maqan? Sanaag ninkii joogay saxibka laga qaado, nin kalaa la keenay. Sarar kii hore laga qaaday, mid kalaa la keenay. Warse wax u jiraa? Bal waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibka Gooni, xiisadan taagan ee galbeedka ka taagan, arrintan may damin doontaa mise way ka dari doontaa? Gooniyow, ninka horta Xoday guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal, wiilkii barqabka ahaa ee dhibaatada artayna ka geystay muxuu ahaa Awdal, ninkii xilka baa laga qaaday, laakiin tallaabo kale oo sharci lama waxaynin, lamana soo xirin, wax lama sameynin. Dadka artay ee dhammaaday ee lagu dalbaday ciidanka waa tartiib baa muxuu xilka ka deg, iska tag, maca salaam.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta sidaan u jeedo, Cabdiraxmaan Cirro wuxuu mashquulinayaa arrinta Xeer Ciise iyo dagaalka Samaroon oo weji kale u yeelaya.
Sax.
Marka arrintan Samaroon iyo hadda isku shaaneyntan la sameeyey iyo Ciisaha iyo saameysay, isbeddel ma keeni kartaa oo maxaa la yidhaha Somaliland xaaladda isbeddel ma keeni kartaa? Jawaabta waa maya.
Soo maya, waa run.
Si marka loo fiiriyo Samaroonka, wax fiicanaaba loo sameeyey in guddoomiye Samaroona gobolkooda loo dhiibo, ayaga go-itaankooda faa'iida usii tahay.
Ko. Ha, janis bay sii helayaan.
Jaanisay sii helayaan.
Ko.
Sababtoo ninka heesto ee dusha kaga fadhiyey ee Habar Yunis meesha haddii laga saaray, Samaroon oo isku dhinac ah iyo ayagoo ismaamulaya, waa wax fiicanba.
Laakiin waxaa dhici kartaa in loo keenay mid lasoo tijaabiyey oo buuni oo kale ah oo meel u dhaqaaqi karin oo la haysta ah in loo geeyo ma dhici kartaa?
Waa dhici kartaa, laakiin ayaga markay u tagaan laba mid soo gala leeyihin: ma nala shaqeyna mise nalama shaqeynaysa? Haddaad nala shaqeynayn, kulama shaqeynayno. Intaasoo ku filan.
Aada weyn.
Midda kale, gobolka Salal haddii laga qaaday Faahiye oo la keenay nin maxaa la yidhahdaa Ciidagala ah, waxba soo kordhi maayo.
Ciidagala ah. Sax.
Nimankaas waxaa waaya sheegashada ay sheegteen Saylac ayaa xilka looga wareejiyey. Marka wax la kala leeyahay male waa micnaheeda.
Si fiican.
Cabdiqani Maxamuud Caatey waxa loo geeyey, maxaa la yidhahdaa, Saaxil, waa qorshe waaye oo Habar Awalna ma yeeleyso.
Habar Awaltaa ma ogolaan doonta ayadana? Ko.
Ciisena ma yeeli doonaan.
Ciisena ma yeeli doon ninkan.
Ha.
Si fiican.
Ciise marka maxaysan u yeelin Ciise in nin Ciisaha Saaxil looga dhigo guddoomiye gobol? Waxay ka jecel yihiin Salal in nin Ciise looga dhigo.
Aada weyn.
Taas ka jecel yihiin.
Aada weyn.
Waxay kale kasii jecel yihiin Xeer Ciise oo la qabtay kasii jecel yihiin. Maanta ma dhegeysanaysay ninkii odaga oo hadlayay, maxaa la yidhahdaa, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar? Wuxuu yidhaahday Xeer Ciise Jabuuti maba lagu qabanba.
Ko.
Xeer Ciisaa la sheegana 30 sano bisoo jiraaba.
600 sano jiraa.
Ha.
Haye.
Waxyaaba layaab kale waay.
30 meel 600 buu jiraa. Dowladda Cusmaaniyad markasta muxuu ahaa iyadoo jirta ka hor yuu sii jirayba.
Marka waxaa la yidhi baalka UNESCO iyo meel kastaa laga aqoonsada, bal ka warraa la yidhi. War ayad qur-aan oo iyo xadiis ma ahan uu yidhi, aqoonsigaas wax micno male.
Somaliland waxaa aqoonsi lagu raadinaya.
Ya.
Somaliland waxaa aqoonsi lagu raadinaya.
Somaliland Aqoonsi waxay u raadinaysa inay waddan noqoto.
Ko.
Marka Haa.
Ee calanka tawxiidka wato. Haye.
Marka waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah isxaqiraada. Beesha Ciise in la xaqiraa umalaysaa. Beesha Ciise waxay kaga fiican yihiin Soomaalida kale inay Soomaali kusoo dhex laabtaan ma jecel.
Aada weyn.
Waa midda keliya Soomaalida kale kaga fiican yihiin. Waxay jecel yihiin cadowga inay iska celiyaan oo wixii markaas ayaga maxaa la hadda inay Samaro la dagaalaan ma jecel, Isaaq inay la dagaalaan ma jecel, dadkan kale iyo Cafartan iyo waxaan hadda asalkooda Soomaaliya in la dagaala ma jecel, laakiin waa lagu qasbaya. Waxaa ku qasbayo Canfaroo kale dhulka Ciise ku duulaysaa ee dulminaysaa.
Inkastoo beriyaan Canfar dhibaato kale haysto oo nimankii TPLF lagu saliday.
Barnaamij kale ku furma hadda.
Hadda TPLF waxay timid dhulka annaga iskalaba Canfar dhulkeedii.
Qaybay ka qabsadeen.
Hadda xaggaasay la wareegeenba.
Ha, qayb dhanay ka qabsadeen. Marka cabsi weyna hadda aa haysta Canfarti, waata jabhadda samaysatay Uguguma, nimanka ilaahay soo nooleysay.
Aada weyn.
Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan xeerka Ciisaha iyo beesha Ciise aaw hadda xaggee joogtaa? Beesha Ciise waxay u guurtay Saylac.
Ha, waa xuduuduhay soo jabsadeen baa la yidhi.
Xuduuduhu way soo jabsadeen.
Ciidan oo hor istaagan la waayo hal ciidan.
Waxda
Weli waxaa la yidhi ciidanka hadda lasoo geliyey waa 2000 keliya. 2000 keliya ayaa lasoo geliyey. Ciidanka Soomaaliya hor istaagi waaye.
De 2000 oo ciidan ah oo Ciise ah wax hor istaagi kara male.
Way banaan. Xaaraan ninkan.
Ha, waa nimanka Soomaaliya ugu dagaalka adagba Ciise. Marka anna waxaas leeyahay yaan lagu degdeg.
In Habar Yunis hadhow aan muuqaalka aan soo gelin doono oo oday waayele yaa taariikhda Ciise yuu ka sheekeeyey mogta.
Sax.
Wuxuu yidhi taariikhda kuma hayno Ciisaha nala degan ee gobolka Salal iyo Awdal degan hal maalin oo calanka Soomaaliya intay qaateen ee dhan waan idinka go-enaa Ma hayno dhah.
Ma jirto.
Waxaanan la haynin buu dhah sidoo kale iyagoo dhahaya mataqaanaay Isaaq nacayb ay u qabaan, weliga maana maqlin buu dhah. Laakiin nimankan wuxuu yidhi Samaroonka nala degan, Samaroonay wuxuu yidhi habad mataqaanaana jooga.
Intaasoo jeerna ay isku dayeen Samaroon inay ka go-aan. Oo intaasoo jeerna Isaaq waa la dagaalay.
Marka wuxuu yidhi markay iyaga kacaanba calankii buluuggaha oo annaga dhibaato nagu ah iyo naceeb Isaaq bay la soo istaagayaan bay nimanka.
Waxaa kaloo jirta waktigii dagaaladii Siyaad Barre hub 15 tignikaa loo keena layidhi nimankan Ciisa oo layidhi Isaaq kulaaya.
Way diideen.
Way diideen. Waxaa waaye Samaroonkaa loo geeyay kulaaya layidhi, Samaroonka ku dagaal galay, Isaaq kula dagaalay.
Way qaateen. Aada weyn.
Marka waxaa waaye Soomaali inay ku dhex noqdaan nimankaa ma jecel. Ana waxaan dhila marka xeer Ciisahan nimankan ha qabsadaano, ha iska darana, ha loo daayo. Dada waxay leeyihiin Etoobiya gadaalka riixaysa.
Waa been, wax ka jira ma.
Etoobiya haddee baddaani waxaan u socoto Soomaaliya u bareertay mugta.
Waa gooni. Taas waa bareer caadi.
Soomaaliya taaganba oo indhahooda shanta yihiin.
Aada weyn.
Wixii ka qabsaday Muqdisho iyo 30,000 oo looga laayo ogyihiin.
Waa la yaqaanaa.
Maanta dii la yidhaha Saylaca qabsanaya Etoobiya qabsanayso, Soomaalida halkaas u guuraysa.
Aada weyn.
Markaan waxaa dheela xeerkan Ciisaha yaan dadka maxaa lagula dagaalin. Beesha Samaroon waa beel wanaagsan oo waxbarasho aqoon ah. Waxaan dhihi lahaa bal istartiibiya, haddaad go-eysaan maamul noqonaysaan cid idin diidan male. Somaliland saa uga falbixi leedahay raadsada. Haddii aad sidiina ku joogaysaan Ciisaha la dagaaline, xeerkan Ciisaha faraha ka qaadaan dhihi lahaa aniga.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas muuqaalka kusoo afmeera deeba yala wadaaga